Waayaha saaxiibada, bal markan war degdeg ah aynu eegeynaa oo naga soo gaaraya magaalada Nairobi. Dhowaan waxaa lasoo warinayaa in magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, uu aadi doono madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Halkaasna wuxuu doonayaa abaabul xoogan inuu ka bilaabo. Welibana dhowaana waxaa halkaasi aadi doona Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, sidoo kaleeta Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Bal arrimahaasi oo idil waxaynu ka wareyseynaa wariyaheena Maxamed Muuse. Maxamed Muuse, soo dhawow. Waxaad warbixin kooban naga siisaa dhowaan safarka madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kaleetana Axmed Islaam iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Puntland. Bal arrimahaasi ka waran.
Niyo waa dhowaa Cabdirashiidow, waxaa kaala soo hadlayaa magaalada Nairobi, xaafadda Islii. Waxaa halkaa lagu soo dhaweynayaa madaxweynihii hore ee Farmaajo, madaxweyne Farmaajo. Waxaa sidoo kale safarka mardhow kula midoobi doonaan Deni iyo Axmed Madoobe oo labada maamul Jubbaland iyo Puntland ka socdaan. Halkaa waxaa lagu soo dhisi doonaa madaxweyne Farmaajo oo loo rabo inuu Villa Soomaaliya hadda madaxweyne ka noqdo, maadaama ay dowladda hadda socota ay dhici doonto. Madaxweyne Farmaajo iyo Deni iyo isku mowqif noqdeen, dastuurkii dowladda Soomaaliyeed been abuurka ay soo saaratay ay yani ku qanci waayeen, maadaama dad isku mowqif yihiin. Halkaabaa lagu soo dhisi doonaa madaxweyne Farmaajo.
Aad iyo aad. Midda kale waxaa la isweydiinayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, labaduba ama saddexdoodaba colaada xoogan ayaa ka dhexeysay, oo teeramkii ugu dambeysay waxaa la dheehanayay in Siciid Deni iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe dabcan ay ahaayeen kuwo kala siyaasadda. Bal hadda maxaa isku keenaas leedahay?
Warniya horta siyaasaddu waa iska dan, siyaasaddu waa dan joogtaa leedahay, dan joogtaa leedahay maahane. Siyaasadda dan dan waaye. Nimankaana hadda danta iska arkeen. Dee madaxweynihii hadda talada haaya iyo nimankii Deni iyo Madoobe maadaama isku yacni is arki waayeen, isku dan noqon waayeen.
Aad iyo aad.
Sidoo kale ee siyaasadda Farmaajo ku qanceen hadda uu wado, tii hore haddii laga soo tago tan hadda uu wado, maadaama ay ku qanceen.
Aad iyo aad.
Sidaas darteeda yacni Farmaajo iyo ugu imaadeen Deni iyo Axmed Madoobe.
Aad iyo aad.
Asiga dantiisa ka arkeen, asiguna dantooda ka arkay. Marka sidaas darteed siyaasaddu dan joogta ay leedahay.
Aad iyo aad. Midda kale waxaa la isweydiinayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo teramkan waxay u badan tahay inuu soo laaban doono. Hadda madaxweynaha Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud, dhowaan dastuurkii ayuu dhammaystiray. Sidoo kaleetana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa laleeyahay in ka badan 1000 askar ayuu sii diyaarsanayaa si markaasi xaaladda haday sii xumaato oo dabcan uu magaalada Muqdisho uu arrimahaasi dabcan uu la wareego. Laakiin markaynu eegno magaalada Nairobi, Sheekh Shariif Sheekh Axmed kulankaasi ma ku jira mise keliya saddexdooda madaxweyne ayaa ku kulmi doona magaalada Nairobi?
Niyahow, aqlabiyadda madaxweynihi Xasan Sheekh maadaama ay noqotay inuu dastuur been abuura oo samaystay, dadkan Deni iyo Axmedooben jufa-aane reer ahaan isku dhow yihiin, dhanka Farmaajona isku sii dhow yihiin.
Aad iyo aad.
Horta Farmaajihii Deni Axmedoobe oo isku dan ah oo isku fikiraya Nairobi ka imaadaan, kadib ay Shariif la kulmaan si yacni baasha federaal u noqoto.
Aad iyo aad.
Saasaa mid marka koowaad la rajeynayaa. Sidoo kale xildhibaano badan aa ku heliyaan kulankaas, xildhibaanaha hadda Sambolosh oo kaleete iyo Cabdiraxmaan nin lahaayo baa kulankaas ku weheliyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka hadda kowda hore danta guud ee yacni Jubbaland iyo Puntland iyo Farmaajo ka dhexeyso horta waa lasoo midaynaya, kadib baa loo soo gudbi doonaa Sheekh Shariif.
Aad iyo aad, iyo Puntland, aad iyo aad.
Sheekh Shariif wuu ku jiraa kulley wadahadalkaas, laakiin horta saddexdaa dhinac isku soo qancaan horta.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Midda kale, markaynu eegno markii ugu dambeysay Siciid Cabdulaahi Deni codkiisii wuxuu ugu shubay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Waa tii qorshe uu ahaa in haddii Xasan uu ra'iisul wasaare noqdo, madaxweyne noqdo, in ra'iisul wasaare loo magacaabi doono Siciid Cabdulaahi Deni. Midaasi dabcan waxyaabo badan uu ka baran doonaa ninka la yidhaahdo Deni. Maxaa is leedahay sanadkan ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama dabcan uu inta ugu badan hadduu qofba uu dhisayo hogaamiyaal noqdaan, mise leedahay markaan asaga cod u baahanba, mise leedahay midda?
Waayo hadda muu malaynayo madaxweyne Deni kolley asalkii hore madaxweynaha dalka Soomaaliya uu rabiyey, laakiin hadda maadaama oo Farmaajo wada dhisooyin, dana gaarna ay jiraan, wadamada sida Imaaraadka oo kale qarash gareynoyin Deni, dee Deni Puntlandtiisu xoojisan doonaa, yacni aqlabiyad guud oo yani oo Puntland ku xoojisan doonaa Farmaajo u ballan qaaday.
Aad iyo aad.
Sidoo kale Axmedoobena Jubbalandtiisa loo qurxi doonaa. Dee ballanqaadkaasaa jiro. Kolley marka nimanka hadda sidii hore, yani awalka hore Farmaajo loolan kula jiran, hadda loolankii Farmaajo iyo maadaama uu dhamaaday, hadda Xasan Sheekh baa sidii filada looga saari lahaa Aa laga shaqeynayaa.
Aad iyo aad iyo aad. Aad iyo aad. Laakiin markaynu eegno markii ugu dambeysay Farmaajo xilligan oo kaleeto, ciidamada ku hubeysan ama ciidamada beelaha Hawiye, waa tii markaasi dabcan uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo ama ninka la yidhahdo Masuud Yalxow, xildhibaan aqalka sare, uu yidhi haddaad bixi weyso dabcan waa lagula dagaalamaya. Mise leedahay haddii ninkan teramkiisii uu dhameeyo in lala dagaalami doono Hawiyaha meesha joogay iyo Daaroodkii ama beelaha kale inay la dagaalami doonaan qaabkii kursiga loogu qaadi lahaa ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud?
Xashiiq horta dagaalka Xashiiq horta waa laga horeeyaa oo Farmaajo iyo Dani iyo Axmedow horta wada shiray oo go'aan soo wada gaareen. Kadib baa dowladda lasoo jeesan doonaa. Dowladda markii lasoo jeestay kolley Sheekh Shariif, maxaa la dhahaa, Farmaajo.
Aad Farmaajo.
Waxaa u diyaarsan dhowr ciidan oo aad u badan. Sidoo kale Imaaraadka markii ciidanka laga soo celinaya 10,000 oo kale ciidan loo geeyey Farmaajo.
Aad iyo aad. Si fiican, si fiican.
Ballanqaad waxaa jira 10,000 kun haddii lagaa qaada, 10,000 kale ku keensanaynaa.
Aad iyo aad.
Saasaan iigu haynay barantaasaa jirtay. Marka Farmaajo wuxuu xiriir la leeyahay dowlado kale.
Aad iyo
Ciidamo badanna waa u joogaan sida dabcan la wada ogyahay kolley. Marka Farmaajona ciidan wuu haystaa oo maxaa la dhahaa, xagga ciidamadii iyo waa u dhisan yihiin.
Aad iyo aad.
Marka hadday dagaal imaado xitaa Farmaajo ciidanka dowladda garab taagan. Haddii qabiil qabiilin imaato, laakiin mu malaynayay dowladda hadda way ka tagtay qabiil qabiil way ka tagtay.
iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Siyaasadda qabiilaa jiri karta, maa dagaal qabiil ma jiri doono.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waayahay, kaasi wuxuu ahaa Maxamed Amiin Fiidow Cawaale. Saaxiibada, muuqaalka intaan ayaynu ku keenaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa in YouTube-ka aad daawanaysaan subscribe-ta ama subscribe-ta aad nagu caawisaan. Saaxiibada, waxaad tihiin dad aad iyo aad u wanaagsan.